Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Jimco, waana 30-ka Abriil 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo beri hortagaya xildhibaanada baarlamaanka iyo walaac xoogan oo laga muujinayo fadhiga baarlamaanka. Maxaa ka jira in xildhibaanadu durba ay qorsheeyeen mooshin deg dega xilka lagu xayuubanayay ra-iisul wasaare Roble? Waa sideese qorshaha iyo abaabulka xoogan ee ka soconaya madaxtooyada? Wararkii ugu dambeeyay fadhiga baarlamaanka ee berito ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa qeybka maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynayo intaan la gaarin fadhiga baarlamaanka ka hor xilka qaadis deg dega ku sameeyo wasiiro ku dhadhow Farmaajo? Waa kuweese wasiirada laga yaabo in xilalka laga qaado? Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed xafiiska ra-iisul wasaare Roble ka socdan oo idiinsoo gudbin doonaa. Ciidamadii diidanaa muddo kororsiga Farmaajo ee militariga oo ku hanjabay in Muqdisho ay sii joogi doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo in dalka uu aaday doorasho. Fariin kasoo baxday xubnaha militariga gadoodsan waa idiinsoo gudbin doonaa. Ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen gaadiid qaraxyo sida Al-Shabaab ay doonayeen in Muqdisho ay soo geliyaan. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doonaa dowladda Qatar oo qudheeda ergey gaara usoo magacooday Soomaaliya, kaas oo soo gaari doona dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiib yaal wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaaba ee fadhiga baarlamaanka ee beri ayaa indhaha lagu hayaa waxaa dhici kara, iyadoo abaabul xoogan iyo guux siyaasadeed uu ka soconayo xarunta madaxtooyada. Cabsi weyn ayaana laga muujinaya fadhiga baarlamaanka berito, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in xildhibaanada qaarkood ee durba ay bilaabeen ololo xoogan oo la doonayo in meesha looga saaro ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa janaalkeena u sheegay inuu soconayo u diyaargarowgii ugu dambeeyay fadhiga baarlamaanka 1-da May 2021 ay ku dhageysan doonaan khudbadda madaxweynaha muddoxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo habeennimadii Talaadada Abriil 27-keedii ku beegneeday uu sheegay inuu kala hadli doono baarlamaanka sharciga jihaynta doorashooyinka, dibna ugu soo celin doono wadahadalada tendhada Afisyooni iyo weliba shirarka u dhexeey dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa jira kulamo gaargaara oo ay lahaayeen xildhibaano daacad waa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna kaga hadlayeen jawaabta ugu habboon ay ka bixin karaan haddii laga dalbado inay ka noqdaan go-aanka muddo kordhinta uu soo saaray madaxweyne Farmaajo. Guddoomiye Maxamed Mursal ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ka dalbaday in si deg deg ay ugu soo laabtaan ka hor bisha May 2021 si ay qayb kaga noqdaan go-aanka codka gacantaagga ah ee xildhibaanada golaha shacabka ay ku laali doonaan sharciga jihaynta doorashada oo 12-kii Abril 2021 xarunta Villa Hargeysa ay ku ansixiyeen, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay soo jeedisay in muddo kordhin 2 sana qalinka uu ku duugo baarlamaanka. Balse taas waxaa ka hor yimid Qaramada Midoobay, xubnaha beesha caalamka, wadamada waaweyn oo codka vetoga kule golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ku jiraan dowladaha Mareykanka, Britain, IGAD, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo dhammaanba dhinacyada kale ay ku jiraan musharaxiinta, saamilada siyaasadeed iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa si cad u diiday muddo kordhinta. Kulankan oo ahaa mid indhaha lagu wadahayay waxa uu furo u yahay fadhiga wadahadalada la filayo in dalka uu ka dhaco 28-kii Abril 2021 ayaa markaas oo xogo soo baxay shaki xooga laga muujiyey in kulanka golaha shacabka ee berito laga yaabo in mooshin deg dega laga keeno ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisaba halkaasi lagu cuno, iyadoo arrintan ay tahay mid sii xoogeystay. Balse waxaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay guddoomiyaha baarlamaanka Xaanshi oo soo saaray uu ku muujiyey inaysan jirin wax la xiriiro mooshin xilka loogu qaadayo ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa go-aan walba oo gaaraa sheegaa inuu dib ugu laabto xildhibaanada golaha shacabka laga bilaabo bishii Julaay 2020, xilligaas oo shirkii Dhuuso Mareeb uu kasoo tegay, isagoo waqtigaasna sheegay in baarlamaanka uu ku noqonayo laga bilaabo Sebteembar 2020. Ilaa hadda waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si weyn isku xijinayo dhanka baarlamaanka. Lama oga fadhiga baarlamaanka beri waxa ka dhici kara, waxaase loo badinayaa in uu ay soo bixi karaan macluumaadyo la xiriira in tallaabooyin qaldan uu qaado baarlamaanka. Tallaabo walba uu qaado baarlamaanka ayaana la sheegay in halisteedu ay sii leedahay oo Muqdisho gelin karta marxalad kaloo mugdi ah. Dhinaca kalena daawadayaal, maxaa ka jira in Rooble uu doonayo ka hor fadhiga baarlamaanka intaan la gaarin in xilalka uu ka qaado wasiiro ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada, kuwaasoo la sheegay in saaxiib dhow leeyihiin Madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa beeniyey wararka sheegaya in Rooble uu qorsheynayo in xilki qaadis uu ku sameeyo wasiiradiisa. Wararkaana warar aada lagu baayay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay ayaa lagu sheegay in Rooble uu doonayo in meesha ka saaro wasiiro ku dhadhow Farmaajo oo u arkay inay ku carqaladeynayo xukuumaddiisa, wadana abaabulka xilka loogu tuuraya isaga. Rooble ayaa la sheegay inuu waxba kama jiraan ku tilmaamay in wasiiro isaga xukuumaddiisa fowdo ka wada, Farmaajona saaxiib dhowlaa ee xilligani doonaya in xilkaa ku qada, isagoo sheegay inuusan jirin tuhun la xiriira khilaaf ka dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Hase yeeshee Macalimow ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warkaasi. Nin baa galabtii waxa uu yiri waa isoo wacay, wuxuuna weydiiyey ra-iisul wasaaruhu mu xilka ayuu ka qaadi doonaa wasiirada. Aad baan ula yaabay warkaasi. Wasiirada uu ka hadlaya qaarkood waxa uu yiri waa kuwo saameyn ku dhexleh golaha wasiirada. Warkaasi ma jira ayaan ku yiri, ayuu yiri Macalimow uu qoraalkani ku daabacay boggiisa Facebooka. Wuxuu intaa ku daray, isla ninka odiga ah baan isoo wacay taraawiixda kadib, wuxuu leeyahay sheekada hadda xaqiiqo ayay noqotay. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiirada aan xilka laga qaadi raba hadda ugu yeeray xafiiska, wuxuuna ka dalbaday in ayagu iscasilaan. Macalimow warkaasi waa uu xoogeystay. Waxaan ku xaqiijinayaa in been ay tahay oo aysan jirin wax wasiiro oo xilka laga qaadaya ayaan ku celiyey, ayuu yidhi Macalimow. Waxaa isweydiiyey maxay tahay waxaa bambuuninaya ama keenayaba waqtigan in wasiiradu ay xilalka laga qaado, ayuu yidhi qoraal kale ku daabacay bogagiisa Facebooka iyo Twitterka. Rooble iyo Farmaajo ayaa ku kala fogaaday arrinta la xiriirta doorashada kadib markii Rooble Talaadadii uu qaatay go-aan uu ku diidayo muddo kororsiga Farmaajo in dowladda doorasho ay aado ayaa uu Rooble doonaya, waxaana la sheegay in madaxweynuhuna qorshahaas uu diiday. Khilaafka labadan hogaamiye ayaa si weyn usoo shaacbaxay, inkastoo afhayeenka xukuumaddu oo been abuur ku tilmaamay macluumaadka ah in wasiiro qaarkood xilka laga qaadayo. Ciidanka Danab ee militariga Soomaaliyana waxay burburiyeen gaadiid Al-Shabaab qaraxyo ay ku diyaarinayeen. Ciidamada kumaandooska xooga dalka ee ka howlgala Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in howlgal qorsheysan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka Jilimarka ee Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka xooga dalka ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu diyaariyey saldhig halkaasi ku yaala kooxdu ay leeday. Gaariga la burburiyey waxaa lagu sheegay in noociisu uu ahaa Saarif, waxaana wararku ay sheegayaan in lasoo geliyey magaalada la doonayay in lasoo geliyay magaalada Muqdisho, inkastoo intaasan bartilmaameedkiisa saxda la helin ka hor ciidamadu ay sheegeen inay ka hortageen. Howlgalka wuxuu dhacay aroornimadii hore ee saaki, wuxuuna ujeedku ahaa in howlgalkaasi lagu sheegay in lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jilimarka. Taliska ciidanka xoog ayaa xusay inay u suurto gashay inay gacanta ay ku dhigaan waa fariisimo cusub oo ay horey ugu sameysteen kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaankan. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli aysan ka hadal sheegashada saraakiisha militariga ee la xiriira in howlgal lagu qaareejiyey hogaamiye ka tirsan kooxdooda iyo in sidoo kale la burburiyey qaraxyo Al-Shabaab ay doonayeen in Muqdisho ay soo geliyaan. Ugu dambeyna, dowladda Qatar ayaa ergey gaara usoo direysa Soomaaliya, kaas oo dowladda Qatar ay ku dooneyso inay isku muujiso in dhexdhexaad ay ka tahay khilaafka arrinta doorashada. Dowladda Qatar ayaa dhowaan soo direysa dalka Soomaaliya ergey gaar ah, kaas oo u noqon doona mid ka shaqeyn doona miiska wadahadalada inuu isku keeno madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Soomaaliya, siyaasiyiinta saamileyda ah iyo xubnaha mucaaradka, sida janaalkeena u xaqiijin ila xogogaala dhanka diblomaasiyadda ah. Sida janaalkeena ay xogtan ay ku heleen ila diblomaasiyad, ergeygan cusub ee Qatar ee usoo diri doonta Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa Doctor Mutaqalif bin Majal, kaas oo ah ninka hogaamin doona wadahadalada Soomaaliya. Waxaana la sheegay ninkan horey usoo shaqeeyay ama ahaa hogaamiyihii horkaci doona horkacayay wadahadaladii Mareykanka iyo Taalibaan ee dhex maray. Ergeygan cusub ee loosoo magacaabi doono Soomaaliya bilowga toddobaadkan cusub waxa uu ka duwanaan doonaa, waxaa la sheegay, dhammaanba siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dhaqanka Qatar ay Soomaaliya ay ku matalaysay. Waxaa la sheegay in Qatar markaan ay iska dhigayso in dhexdhexaad ka noqoto xaaladda murugsan ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in Qatar ay doonayso inay bedesho qorshida siyaasadda ee Soomaaliya 4-tii sano ee ugu dambeysay ay ku wajahaysay.
Qatar ayaa inta badan lagu eeday in xiriir hoose ay la leedahay hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo, waxaana la fahamsan yahay in tallaabadan hadda ay qaadayso Qatar ay ku muujinayso in dhexdhexaada iska dhigto. Dadka ka faallaqooda siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysan in tallaabada Qatar ay qaadayso ay ka dhigan tahay hagaajinta sumcadeeda Soomaaliya, ayna rumaysan tahay in maalmihii Farmaajo iyo xukunkiisa buya mid gabagabo ku dhow, si ay ula macaamisho dhinacyada kale ee bedeli kara Farmaajo ee hadda ay doonayso in sumcadeeda Soomaaliya ay fiicnaysato oo dhinacyaduna ay isku muujiso in dhexdhexaad ay ka tahay. Toddobaadkii hore ayaad markii wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar uu beeniyey qoraal uu soo saaray oo dowladda Qatar lagu eedeeyay in lacago badan oo boorsooyinka lagu qaado ay siiso taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Qoraalkaas waxay Qatar ku sheegtay in wax kama jiraan ay tahay Soomaaliya se ay siisay 20 milyan sanadkii tagay, kaasi lagu taageerayay miisaaniyadda dowladda, waxaana hoosta ay ka xariiqday inaysan jirin lacago madow ah Soomaaliya ay soo geliso. Qatar waxay door weyn ka ciyaartaa dhisidda iyo weliba sidoo kale kaabayaasha hay-adaha dowladda, ayadoo iska fogeysay in Qatar ay ku milantay xaaladda siyaasadda. Dowladda Qatar ayaa la rumeysay inay maalgeliso dowladda Farmaajo tan iyo 2017, markaasoo la sheegay in qarash badan lacagaha kaga baxeen dowladda Qatar ay ku maalgelinayso hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiib yaal wararkeeni waanaganta.